Sidoo kalena buuqii iyo qeylidii waa ay jireen, laakiin tookadan cod ayaa la jiray, waa uuna hadlayay, ayuu dhahay, laakiin codkiisa waan fahmi waayey markii hore. Laakiin markaan cabaar ugu celceliyey, "Yaa tahay? Maxaana rabtaa? Maxaana halkan kasoo doontay?" markii aan dhahay, markaas ayuu cabaar aamusay. Kadibna waxa uu hal mar dhahay, "Iiga fur albaabka, inaan gudaha soo gala ayaan rabaa." Asalaamu calaykum saaxiibyaal, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii tahay markaa kugu horeysay channelkeena soo booqato, subscribe na soo dheh si aan u gaarno hadafkeena. Muuqaalkeena like noo saar, mahadsanid. Hadda kadib channelkan mise meeshan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin si dhab ah u dhacay oo cabsidooda iyo layaabkooda wataan. Haddii noo bilaabo sheekadeena, ninkii sheekadan ku dhacday ama soo gudbiyey waxa uu sheegay inay sheekadan tahay mid ka mid ah sheekooyinka ugu argagax iyo cabsida badneed uu soo gudbiyo. Waxa uuna dhahay, qof ayaa ila soo wadaagay sheekadan, laakiin waa iska indhatiray inta badan, sababtoo ah sheekooyinka oo aad igu badnaa ogooda. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday oo dhahay inay run ahaantii tahay sheeko run ah oo si dhab ah u dhacday. Sidoo kalena sheekada magac ma leh, ayuu dhahay. Sidoo kalena qofkii sheekadan soo gudbiyey gebi ahaanba magaciisa waa la qariyay iyo macluumaadkiisa. Balse sheekadan waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka skinwalker ama qori ismariska uga argagax badnaa ama uga cabsida badnaa ee internetka lagu arkay. Ninkii sheekadan ku dhacday oo soo gudbiyey waxa uu leeyahay, laba jeer oo keliya ayaa nolosheeda oo dhan la kulmay skinwalker ama qori ismaris midka u taqaanidba. Dadka aan fahansanayn ama aanan garanaynin wax laga wado skinwalker ama qori ismaris, waxaa laga wadaa qof ibni aadan ah oo isku ekeysin karo xayawaan nooc hore oo ahaado, mise qof ibni aadan oo mar hore dhintay oo haddana mar kale dib loo arkay asaga oo nool, laakiin badanaa waxa uu isku ekeysiiyaa xayawaanada. Kadib qoraagu waxa uu leeyahay, ma aan midka aad filimada ku aragteen ama midka laga faafiyey sheekooyinka aad ku aragteen internetka, sheekooyinkaas oo been ah. Laakiin waxa uu dhahay wiilka sheekadan soo qoray, midkan awoowahii ayaa noogu digay, asaga oo markaas noogu sheekeynayay intii ay waalidiinteena ay ku maqnaayeen banaanka, taasoo markii laga sheekeynayo ay odayaasha xaafadda mawduuc oo dhan ay bedeli jireen, ayagoo xitaa ka cabsan jireen magaciisa inay sheegaan qori ismariska. Sheekadoo dhan ayay bedeli jireen, ayuu dhahay awoowahayga. Kadib waxa uu dhahay, markii ugu horreysay aan arko skinwalker waxaan jiray 10 sano, asagoo markaas isku soo ekeysiiyey eegeyga aan muddo dhowr isbuuc ah la'sanaa. Markii labaadna waxaan jiray, ayuu dhahay, bartamaha labaatameeyada, waxuuna markaas isku soo ekeysiiyey ama uu soo gashtay maqaarka nin aan kasoo badbaadinay saxaraha u dhow Cortez, Colorado. Saxarahaas waxa uu ku yaalaa koonfur galbeed gobolka Colorado, meel aad ugu dhow Otaho iyo New Mexico. Waxaan xasuustaa, uu dhahay, in labadaas dhacdo ay isku xiran yihiin, inkastoo aan weli iloobi la ahay, ayuu dhahay. Kadib ninkan dhacdadan ku dhacday magaciisa waxaa lagu sheegay Mason. Markaas ayuu dhahay, waxaan ku koray laba magaalo oo lagu kala magacaabo Tulsa iyo Window Rock oo markaas ku yaala Arizona ee dalka Maraykanka muddo 15 sano ah. Waxaan ahay, ayuu dhahay, EMT oo laga wado dadka ka shaqeeya meelaha buuraha ah ama samata bixinta ee magaalada San Juan County. Waxaan arkay, ayuu dhahay, dad badan oo ku dhintay saxarahaas fog. Waxaan helnay meedadkooda oo maalmo ama isbuucyo yaalay banaanka, anagoo sidoo kale la tacaalayno qabowga daran ee halkaas ka jira, sidoo kalena iska ilaalinayno qaninyada masaska lagu magacaabo rattlesnake oo saxarahaas ku noolaa. Sidoo kalena waxaa la kulmay, oo dhahay, dad badan oo buurahaas ka dhacay, iyagoo meedadkooda u yaalay dhulka hoos ee buurta, iyo xitaa weeraro xun oo ugu imaanayay libaxyada meeshaas ku noolaa. Laakiin waxa ugu layaabka badnaa waxay dhaceen 2006dii. Wax walbana waxay bilowdeen 1991dii. Xilligaas adi ahaan, daawada, meeqasna jir ayaa ahayd? Waxaan u malaynaa badankiina inaadan badhalanin. Kadib wiilka waxa uu leeyahay, markii aan joogay guriga awoowahay ee ku yaala gobolka Window Rock, markaas ayuu ii sheegay sababta aan loo furin albaabada habeenkii. "Ma ogtahay sababta aan loo furin?" ayuu igu dhahay. Anigana maya ayaan ugu jawaabay. Kadib ayuu igu dhahay, habeenkii foori iyo hadalla aan caadi ahayn ayaa yeeraa. Mararka qaarna waa dhegeystaa, ayuu dhahay, hadaladooda, mararka qaarna waa ay weydiyaa cidda ay yihiin, laakiin waxba ma ka jawaabaan oo waa ay iska aamusaan. Sidoo kalena mararka qaar waxba hadalkayga ka jawaabo oo ila hadlo, laakiin hadalkaas wax la fahmaya ma ahan. Markaas ayuu iiga sheekeeyey, ayuu dhahay, sheeko taasoo ah nin doonayay awood dheeraad ah iyo cimri dheeri. Kadib ninkaas waxa uu bartay sixirka madow, asagoo markaas dilay walaalkiisa si uu u helo awood dheeraad ah oo dadka oo dhanka ka duwan yahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin wax lala yaabo waaye haddaan aniga muslim nahay. Kadib maqaarka walaalkiisa ayuu xirtay ilaa uu noqday ama uu yeeshay qaabka walaalkiisa. Sidoo kalena waxa uu awood u yeeshay inuu xirto maqaarka xayawaan kasta sida bisada iyo eyga iyo deerta. Haddaba adina iska fiiriya haddaad haysato xayawaanadaas, laga yaabaa markaas inuu yahay qori ismaris. Markaas ayuu awoobahii dhahay, waxyaabahaas lama taabto habeenkii, waana laga fogaada, ayuu dhahay, intaa awoodo. Sidoo kalena magacooda lama sheego habeenkii. Markii habeen la gaarana daaqadaha waa laga xirtaa, sidoo kalena albaabada looma ogolaado. Markaas ayuu dhahay, habeenkii ugu horreysay ee aan halkan usoo hoyday xili saqbar ah, waxaan maqlay ama aan ku kacay aniga oo hurdo.
Wax shabaqa daaqada oo aniga madaxayga ku aadan qof soo jebinaya ayaan ku kacay oo dhahay. Waxaa sidoo kale isoo galay neef culus oo qooya ah ayaa ka imaanayay, ayuu dhahay, banaanka. Kadib wixii daaqadii lasoo jebinayay iyo buuqii dhan hal mar ayuu istaagay. Habeenkaasna si wanaagsan ayaan u seexday. Subaxdii markii aan soo kacay waxaan arkay daaqadii oo ay cijiyo ku sawiran yihiin oo la xagxagtay, laakiin waxaan kasi waayay xayawaanka uu yahay. Kadib habeenkii kaas ku xigtay isla wixii waa ay soo laabteen, isla haddana waqtigii saqbarka ahayd. Sidoo kalena buuqii iyo qeylidii waa ay jireen, laakiin tookadan cod ayaa la jiray, waa uuna hadlayay, ayuu dhahay, laakiin codkiisa waan fahmi waayey markii hore. Laakiin markaan cabaar ugu celceliyey, "Yaa tahay? Maxaana rabtaa? Maxaana halkan kasoo duntay?" markii aan dhahay, markaas ayuu cabaar aamusay. Kadibna waxa uu hal mar dhahay, "Iiga fur albaabka, inaan gudaha soo gala ayaan rabaa." Waa naxay, ayuu dhahay. Sidoo kalena dhidid zaid ah ayaa iga socday. Kadib shaygii mise xayawaankii waxa uu si aad usoo jebinayay ama usoo xoqayay daaqada guriga, asagoo ku celcelinayo, "Iga fur albaabka, inaan gudaha soo gala rabaa." Markaas ayuu dhahay, codkaas waxa uu ekaa ayeeyaday oo dhimatay sanado badan ka hor. Sidoo kalena codkaas waxa uu ekaa cod qalafsan oo asi dhan cabsi cabsi ah. Anna waxaan taagnaa, ayuu dhahay, ilaahu hal mar le waaga ma baryo ama subaxdii ma dhalato habeenkaas cabsadan cabsada le. Kadib aroortii markii uu waagi baryay oo subaxdii ay dhalatay, daaqada waxaa ka muuqday calaamado qoto dheer oo cidiya ah. Kadib awowaheyga waxba ma kasoo qaadin, cidna uma sheegin arrintaas. Waxuuna markaas bilaabay wixii ka dambeeyey maalintaas inuu xijaabo ama uu birar ku dhajiyo albaab kasta iyo daaqad kasta. Kadib isbuucyadaas oo bahalkaas isu weerarayay aanan garanaynin waxa uu yahay ilaa hadda, anigna ilaa hadda aan cabsanayno ani eygeyga. 3 isbuuc kadib eygeyga Jakis ayaa lumay oo aan waayay, ayuu dhahay. Waxauna dhahay, waxaan raadinaynay maalmo badan, anagoo sidoo kalena daawacnay warqado uu asiga ku sawiran yahay, si bal markii loo arko loo aqoonsado inuu yahay ay maqan. Waxaana sidoo kalena baarnay, ayuu dhahay, guri ka guri. Waxay ka wadaan guri kasta waa aan baarnay oo xaafadaas ku yaalay, laakiin nasiib xumo waa aan weynay Jakis. Kadib walaalkayga Kante aad ayuu ugu murugooday waayitaanka eyga. Markii aan ka niijabnay oo aan ka quursanay, cidna lasoo xiriirtan aan weynay oo noo sheegtay eygiina. Kadib 17 maalmood kadib eygii Jakis ah waa uu soo laabtay. Kadib waxa uu fadhiistay meesha uu qolkiisa uu ku yaalay. Kadib markii uu soo laabtay, wax qoyskan ay la yaabeen ayaa ah aad ayuu nadiif u ahaa, wax wasaq ahna ma lahayn asagoo maqnaa dhowrkaas maalin. Sida caadiga ah xayawaanka marka oo dhumo oo meel uusan ka siinin oo tago, waxaa laga yaabaa mayno inuusan 3 maalin mise 4 maalin mise dhowr isbuucan loo qabeynin ama soo qabaysanin, laakiin kan saas ma ahayn. Sidoo kalena waxay ku arkeen ayaa ah ma neebsanaynin sida caadiga ahayd ama ma u neebsanaynin sida xayawaanka camal ah. Cabaar ayuu aamusnaana, kadib hal mar ayuu neebsanay, haddana cabaar kadib hal mar, taasoo layaabi argagax ku riday qoyskan. Halka hindhihiisuna ay ahaayeen madow zaa'id ah oo markii adi aa fiirisid aad ka cabsanaysid. Sida caadiga ah anaga hindheheena mise xayawaanka wax cadaana ku jiro kadib madowga, right? Waxay ka mid ahayd waxa qoyskan ay sidoo kalena ay la yaabeen hindhihiisu wada madow ee haddana ay banaanka ay soo yaalaan, markii aad fiirisid adigaab cabsanaysidbo. Sidoo kalena waxa aadka ugu sii yaabiyey ayaa ah dhaqdhaqaaqiisa. Waxa uu ahaa mid aan ahayn sida xayawaanka asiga camal ah. Waxaan ka wadaa marar qaar waxay arkayeen asagoo sida ibniaadanka camal u taagan, sidoo kalena marar qaar waxay arkayeen asagoo sida ibniaadanka camal u fadhiistay oo iyaga soo fiirinayo. Kadib markii ay hooyo isku dayday inay taabato ama ay salsalaxdo, si deg deg ah ayuu u booday. Markaas ayuu isku dayay inuu labadiis lugood oo ku istaago sida biniaadanka anaga oo kale ah, taasoo qoyskan ku abuurtay cabsi zaa'id ah iyagoo markii hore ka shaksanaa. Kadib waxa uu orday dhanka iyo keymaha meeshaas ku yaala ayuu ku cararay. Kadib awoobeyga waxa uu dhahay ama uu u sheegay reerkaasi inuu eegoodii mar hore uu dhintay, asagoo markaas u sheegay inuusan ahayn wax had imaaday eegooda, uu yahay baal maqaarkiisa soo gashtay. Waxa uuna sugaa ilaa aad albaabka ka furtid, aad u ogolaatid inuu guriga soo galo. Kadibna waxa ay baranayaan, ayuu dhahay, sida adi aad rabto. Ugu dambeyntiina waa ay ku dilayaan oo maqaarkaaga ama qofkii adiga ku ekaa ayay isku bedelayaan iyagoo maqaarkaaga isticmaalayo. Adi ahaan daawadee, kasoo qaad haddii kugu dhici lahayd qiso qof adiga ka siisay mis qof hortaada dhintay aad ogeed isoo dhintay aad soo duugtay, xitaa haddaa aragtid ka waran asagoo ku hor istaagsan, maxaa samey lahayd? Sanado badan kadib aniga waxaa noqday kooxda samata bixiyaasha. Maalin ayaa nala soo wacay, waxaa naloo sheegay inuu maqan yahay nin lagu magacaabi jiray Joseph Bentley. Kadib waxaan bilownay, ayuu dhahay, baadigoobkiisa, laakiin nasiib wanaagiisa waxaan ka helnay buurahaas wada barafka isaga oo nool, laakiin wax walbo asiga ku saabsanaa waa ay qalabsanaayeen. Sida ma ahayn qof daalan, sababtoo ah dhowr maalin ayuu buurahaas ku sugnaa, waxaana markaas la rabay inuu ahaado qof daalan oo isagoo dhan duruufaysan, laakiin ninkan saas ma ahayn. Taas casigeeda waxa uu ahaa nin caadi firfircoon oo caadi dadka ula hadlaayo, aan murugsanayn, aan waxba ka maqnayn. Sidoo kalena ninkan Jof ah ma ahayn qof haraadsan ama oon hayo, asagoo dhowr maalin meeshan ku sugnaa, mana ahayn qof haraadsan asagoo oo Uusan wadanin wax biyo ah. Sideena macquul ku noqon kartaa arrintaas? Sidoo kalena waxaa la sheegay inuusan neeftiisu ay qabab qiijinaynin, taasoo micnaheeda tahay dadkaasi waxay ku sugnaayeen meel baraf zaa'id ah oo markii aad neefsato neeftaada uun ka baxayo, laakiin ninkaas saas ma ahayn. Taas cagsigeeda, dadkaas markii ay ninkan soo samata bixinayeen waxay aaminsanaa inuusan banooleen, sababtoo ah qofka markuu meel qabab uu joogo waxaa looga baahan yahay inuu neefsado, neeftiisna ay qabowga kasoo muuqato. Sidoo kalena waxa ugu layaabka badnaa oo dadkan aan fariirka ku riday ayaa ah ninkan ma ilbaraqsanaynin oo marna hindhihiisa iskuma qabanaynin ilaa loo sheego ama la xasuusiyo. Anagii biniaadan ahaan after 5 second mise 10 second waxay rabtaa ahaato, kabacdi isheena waa dawoonaa, right? Laakiin ninkan mar walba indhihiisa waxayan qof banaanka soo baxsan oo dadka bas fiirinayo, marna iskuma daynaynin asi ahaantiisa inuu ishiisa daboolo ilaa dadka markaas soo samata bixinayeen ay u sheegaan, ay dhahaan, "Indhahaaga maxaa ka qaldan?" Markaas ayuu indhihiisa dabooli jiray. Kadib kooxdii samata bixiyaasha waxa ay leeyihiin, "Waxaan geynay gurigiisa," laakiin carruurtiisa markii ay saas u arkeen waxay bilaabeen inay ka cabsadaan. Isla xaaskiisana waxay dhahday, "Waa uu ka duwan yahay ninkeyga." Waxay dhahday, "Habeenkii markaan wada seexano xilliga saqbarka waa uu toosi jiray, dhinaca sariirta aan ka jiifo ayuu imaan jiray, kadibna wejigayga inuu kusoo dhawaado ayuu si xun ii fiirin jiray." Waxay ka wadaa like markii ay wada seexdaan asigoo jiifa jiray, iyadana way jiifatay, laakiin asi hindhaha misku qabi jirin oo markii ay jiifato iyadoo si xun u fiiri jiray, weli daymo oo wuxuu fiiri jiray cabsi ku jirto. Kadibna marka aan soo jeestay waxaan arkayay, dhada, ninkii oo si xun ii fiirinaya, weliba si layaab leh oo aan gaari jiray heer aan agtiisa isku aamini waayo. Sidoo kalena waxa ay la yaabtay ayaa ah qof 2 isbuuc isla joogay aanan wax cunto aanan cunin, aanan xitaa dhixin xaaskiisa "Waan baahanahay" ama uusan u muuqanin xitaa qof baahan. Sidoo kalena shaqada uu ka shaqaynaya waa laga soo buriyey, sababtoo ah waxaa la sheegay inuu hadda tababaranayay, like sida qof hadda shaqada ku cusub camal, asaga oo dhowr sano camal meeshan ka shaqaynayay inta uusan buurahaas aadin. Laakiin hadda dadkii ay isla shaqaynayeen waa ay la yaaban yihiin isbeddelkan ku imaadeen ninkii Joseph ahaa. Kadib markii ay dhowr sano ay xaaladaas familkaas ku sugnaayeen, markii dambe gurigii qoyska waa la gubay, weliba si lama filaan ah. Carruurta iyo xaaskiina waa la dhameeyey ama la dilay iyagoo la adeegsanayo rasaas, weliba iyagoo iska hurda. Kadib markii ay booliska meesha soo gaareen, ninkii Joseph ahaa guriga ma joogin oo dadka dhintay ma ku jirin. Waxaa meesha laga helay raadad uu qof leeyahay kaasoo kabla-aan ahaa, laakiin booliska wax ka degi waaya ayaa ah in reerkii la wada dilay, laakiin meydadkaas uusan ku jirin ninkii Joseph ahaa. Markaas ayay baadigob ku bilaabeen iyagoo xaafad walba ka baaray, sidoo kalena sawirkiis ayay waddo walba ku dhejiyeen, laakiin mar kale lama arkin ayaa la dhahay. Laakiin dadka xaafadda waxa ay sheegeen inay mararka qaar oo subaxdii hore ay arkaan qof u eg naagtii uu Joseph uu qabay, iyada oo kabla-aan ah oo duhurka sii galayso ama kaymaha. Ma laga yaabo marka inuu wixii adeegsaday maqaarka qoyskan si uu iskugu ekeysiiyo, laakiin ilaa hadda lama hayo ninkii Joseph ahaa. Laakiin qof walbo xaafadaas degnaa waxay aamineen inuu waa shay uu reerkaas uu saas ku dhameeyey. Laakiin markii ay dhacdadaas 2 sano kasoo wareegtay, ninkii Joseph ah lafiis oo markaa meel yaala ayaa laga helay buurtii asaga laga soo badbaadinayay markii hore. Kadib lafahaas waxaa loo diray shaybaarka. Markii DNA laga qaaday si loo hubiyo, waxaa caddaatay inuu asaga yahay lafahaas, halka khubaradu ay sheegeen in qofka lafahan iskale uu 2 sano kahor uu dhintay, taasoo layaab la noqotay dambi baarayaasha iyo kooxdii samata bixinta oo ninkaas habeenkaas kasoo kixiyey asaga oo buurahaas ku sugnaa oo weli banuun. Haddana dhacdaas ma kasoo wareegnin xitaa 2 sano kadib waxa ay isweydiiyeen sida ay wax u jiraan, ayagoo markaas isweydiinaya haddii uu Joseph oo ku dhintay buurahaas maalintii ugu horreysay asaga la waayey, maxay ahaayeen waxa aan buurahaas kasoo badbaadinayn? Sidoo kalena maxaa la noolaa qoyskan wax ku dhow 2 sano? Maxaana dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa? Ilaa hadda wax jawaab ah looma helin su-aalahaas. Wiilkii qoraalkan soo gudbiyey waxa uu sheegay in awoobihiisa uu hurdo fiican seexan ilaa laga bilaabo maalintii dhacdadaas dhacday ilaa uu asaga ka dhimanayay. Waxa uuna awoobihiisa ugu dardaarmay haddii wax qoyskan ka mid ah la waayo, kadibna uu soo laabto dhowr bilood mise dhowr isbuuc kadib, aad ka dareento inuusan u dhaqmaynin sidii hore ama uu khalafsan yahay, ka carar intaa awoodo, sababtoo ah ma aan qofkii aad taqaanay mise qofka aad moodayso. Halkaas ayuu ku dhammaaday muuqaalkeena maanta. Hadday tahay marka ay kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqato, subscribe-na soo dheh si aad ula socotid muuqaalada cusub ee halkan aad soo gelino. Muuqaalkeena like noo saartana anaga iloobin.